Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya uu marayo. Sida ogsoontihiinba, 2 beri waxaa shir uga socday magaalada Nairobi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaas iyo waxa ay ku ajanteeyeen waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodobadiis muhiimka ah. Sidoo kale shir kale ayaa asna wuxuu uga socday magaalada Muqdisho kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay rabaan shirkaas wixii iyaguna ay ka dhihi lahaayeen ku soo wajahan. Shirka Golaha Mustaqbalku waxay magacowdeen guddi farsamo intaan la gaarin bisha labaad ee gogashii oo ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu. Xasanna wuxuu magacowday guddi farsamo. Labadaa guddi waa is arki doonaan. Waxaan rabaa marka guddigan Golaha Mustaqbalku ay magacowdeen iyo qodobada ay u dhiibeen inaan idinla wadaago. Waayahay, waxaan rabaa marka ayana inaan idinla wadaago tegitaankii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood. Ilaa abtinow waxaa jooga Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Qoorqoor iyo Mahad Salaad farsamada ay u joogaan ayna kala hadleen Firdhiye iyo waxa ay goobayaan, waxaan rabaa ayana halkaa inay kaga biyaamiyo. Barnaamijka share iyo like iyo follow iyo cidda ay qusaysoy meel fog gaarsiiye. Barnaamijkan waa xasaasi maanta. Haddaad subscribe noo ahayd, mahadsanid oo aad nala joogtay. Haddaad subscribe kaayo joogto oo aadan subscribe ahayn, hadda barnaamijka subscribe saar si mar walba aan xogaha aan soo gudbinayno aad update ula noqoto. Waaya, soo dhowaada. Qodobka koowaad oon ku qaadaa dhigayo waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo shirkii Nairobi ay ku yeesheen. Sidaad ogsoontihiin baa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya 2 beri ayaa shir wuxuu uga socday magaalada Nairobi. Shirkaas waxa ay magacaawdeen guddi farsamo intaan la gaarin bisha labaad ee gogashii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ku dhawaaqday. Guddiga farsamada waxaa loo magacaabay in la sii baaro kow in laysku hadlayn karo amniga magaalada Muqdisho, taas oo ujeeddadeedu tahay, sidaad ogsoonaydeen, wuxuu waarar u jaray Axmed Maxamed Islaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxkamaddiisu. Weli waarankii lagama noqon, sidii buu u taagan yahay. Maadaama looga wada hadlayo marka xaaladda doorashada ee dalkan, maadaama tanu gebageba tahay, in amnigeeda laysku hadlayn kara, lambar 1 guddi farsamay magacowdeen Golaha Mustaqbalka. Qodobka labaad, in au dastuurkii gacan kurimiska oo samaystay. Dastuurkan wuxuu ahaa dastuur u yaalla ummadda Soomaaliyeed ayna ku heshiisay dastuurkan ku-meelgaarka 2012-kii markii la dhaqan geliyey. Dastuurkan wax ka beddelkiisu inuu yahay dastuur loo dhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud guddigan farsamada ee golahu magacowdeen ee Golaha Mustaqbalku asagana inuu ka noqonayo. Doorashada gacan kurimiska ee Xasan la wareegayo ah qof iyo codna ayaana bannaanka uu ka tegayo. Saddexdaa qodob ayaa guddiga farsamada loo qabtay oo u qabsadeen Golaha Mustaqbalka. Waayahay, war saxaafadeedna maanta soo saaray Golaha Mustaqbalka. War saxaafadeedkaasu wuxuu uu si toosa u buuxinayaa oo sii ta'kiidinayaa guddiga farsamada in amniga Muqdisho ay 100% au yahay oo laysku hadlayn karo, in laga noqdo waarankii Axmed Maxamed Islaan, in laga noqdo dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud aw marmarooqsanayey, in laga noqdo qof iyo codkii sidoo kale Xasan marooqsanayay, in dalkan iyo dadkan maadaama doorashadu gebagaba ay tahay, waxaan leeyahay madaxweyneedku gebagaba uu yahay, in loo diyaarsan yahay doorasho dalkan inay ka dhacdo afartii sanaba mar, kii madaxweyne ka noqdaana oo sidaas ku astaysan yahay, cid dhaafi kartaana ama barnaamijyo kale oo qalloocan geli kartaana aysan jirin. Golaha Mustaqbalku waxa ay la kulmeen beesha caalamka xubno ka mid ah asiba u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen doorasho loo dhan yahay oo si deg deg ah ku dhacda, aan dhaafinna xilligeeda. Waa soo dhoweeyey. Nacam, waxaa kaloo ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu farsamaysanayo inaan cid aqbali kartaa aysan jirin. Nacam, waa soo dhoweeyeen. Waxa ay sheegeen haddii laysku hallayn waayo amniga Muqdisho oo Xasan laysku hallayn waayo, inay adinku goobjoog ka noqonaysaan Waa aqbaleen beesha caalamka. Waxaa kaloo ay sheegeen golaha mustaqbalku u sheegeen beesha caalamka intii shirku u wada socday in haddii carqalato ay ka timaaddo ama amnigeeda laysku hallayn waayo ama la diido doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa in la qabto, in golaha mustaqbalku u madax bannaan yihiin doorasho loo dhan yahay inay ayagu qabanayaan, kana qabanayaan meelaha loo asteeyey. Waa soo dhowaysay beesha caalamka. Intaa markay dhacday, guddigan farsamo ayaa loo qabtay oo baaris u ah golaha mustaqbalka arrimaha ka soo socda ama ka imaan doonta guddiga Xasan magacawday oo rabo labadan guddi inay marka u horaysa is arkaan gogasha ka hor. Arrintaas waa baaris. Haddii labadaa guddi wax dan dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisa dan ugu jirto oo Xasan tanaasul ou muujinaya ay keenaan, hawraarsan gogashu siduu u aqbalay ayaan u soo qaybgelaynaa, weliba si mug leh ugu soo qaybgelaynaa bay dheheen. Haddii ay timaaddo isdabamarintii iyo waxa dadka Soomaaliyeed oo dhan ku jira inay goluhu kaaftoomayaan waa caddeeyeen, dowladna ay dhisayaan, dadka Soomaaliyeedna isugu yeerayaan, dadka xilligan haatan ah muddaxileedku ka dhammaaday oo si sharci darraha kuraasta isaga fadhiyana waxay goluhu ugu baaqeen inay baraarugaan oo kacaan oo u diyaargaroobaan doorashada. Haddii aan loo diyaargaroobinna oo Muqdisho ama isku hallaynta amnigaas la carqalateeyana, ay iyagu diyaar u yihiin cid kasta oo Soomaali oo danaynaysa midnimada Soomaaliya inay ayagu u hayaan meelo amni leh, ku habboon doorasho si toos ah ay uga dhici karto inay ayagu hayaan. Waayahay, guddiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobadoodii, Xasan iyo kooxdiisu ayaguna Muqdishoy ku shireen inta shirku xagga ka socday magaalada Nairobi. Shirkaas waxaa laysku qabtay marka koowaad oo dhacday in loo yeeray Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare. La damcay shirkan Nairobi intuu socdo in cutubyadii dastuurka intii marka hore Xasan macmishay ma ogiyi inta kalena inuu haatan macmisho. Aadan Mihingaban yidhaahda io ansix golaha mustaqbalkana, maxaan leeyahay, ii sheeg, golaha baarlamaanka labada aqalna au yidhaahda hal maalin ii kulmi, barnaamijkaas dhexdhig, gacantaagna ha lagu sameeyo. Arrinkaa waxaa ka biyo diiday oo ilaa iyo xilligan haatana ka biyo diidsan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo guddoomiyaha aqalka sare. Waayahay, shirkii xalay marka madaxtooye ka dhacay ee u dhexeeyey Xasan iyo kooxdiisa, guddiga farsamo waxaa loo diyaariyey Xasan aragtidiisa waa xaqiiqiin. Markii guddigaasi u yimaado ay sheegaan wixii golaha mustaqbalku u soo dhiibeen, oo taasoo ah Xasan inuu dastuurkii ka noqdo, qof iyo cod ka noqdo, doorasho xilligeeda ku dhacaysa au qabto, waarankii Axmed Madoobe uu ka noqdo. Afartaa qodob markay hor dhigaan, waxay hor dhigi doonaan ee dastuurkan in baarlamaan ansixiyey, inta hartayna uu ansixinayo, wax baarlamaan ansixiyeyna ay tahay wax dhaxalgal ah aan lala sugayn dad maqnaa. Ogaada hadalkaas. Waayahay, waxaa soo haray doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Banaadir, sidaad ogsoon tihiin bay leeyihiin, waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah. Inay doorashadaa dadkii waxaa sameeyey oo wakhtiga geliyey oo xilliga aroornimada u istaagay oo halkaa barnaamijkaas ka bilaabay inaan dib looga noqonayn. Ilaa Xasan wuxuu rabaa dalka iyo dadka inay kala fogaadaan. Waxaa kuu soo hartay waaranka, taas maxkamadda sare u taallaa bay dhahayaan, annagana ma qusayso. Waxaa annagana quseeya doorashada qof iyo cod ah. Ku soo dhowaada walaalayaal, dib looma noqonaye. Dastuurka ku soo dhowaada walaalayaal, laga noqon maayo, baarlamaan baa ansixiyey. Ee gogasha nabaddana ama wadahadalka saamilayda siyaasadeedna Madaxweynuhu waa ku dhawaaqay, waa aqbalay hadalkii golaha mustaqbalka ee shirkii Kismaayo, wuu soo dhoweeyey. 19-kii bishaan buu ku dhawaaqay, waa diyaarsan tahay, soo dhowaada. Halkaa waxaa ka imaan doonta inaan laysku afgaran gogashaas lagu kala kaco. Golaha mustaqbalka maantaas ayaa waxaa u diyaarsan meeshay dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa ay ku badbaadin lahaayeen. Xasan waxaa ka soo baxaya qodobada u yaalla uu ka dhaadhacsiiyey guddigiisa farsamada gogasha ka hor, oo guddigaas farsamo oo kale oo goluhu magacaabeen oo ay Xamar u soo dirayaan ay isdhihi doonaan ama iskaga hor imaan doonaan. Waa arrinkaas la iskuma afgaran doono, la iskuma dhunkan doono, waa lagu kala tegi doonaa. Halkaas waxaa ka soo bixi doona oo arrinkaas si toos ah u indhaindhaynaya ama kor joogtaynaya waxaa ka soo baxaya oo og haatan xilliga meesha ay wax marayaan beesha caalamka. Maantaas ayaguna qodobadooday dhiiban doonaan. Xasan jooji waxa aad waddo bay odhan doonaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxay u baahan yihiin doorasho degdeg ah. Intaan doorashada la gelinna heshiis degdegaa loo baahan yahay oo Soomaali waxay heshiis ku tahay ilaa haddaba waa dhigeen heshiis wax lagu yahay oo degdeg ah baan u baahannahay bay dheheen. Wax kala qaybsanaan ah iyo wax qof marooqsanayo iyo wax qof jeebkiisa ku jira iyo wax gacan ku rimisa waxaan aqbalayna maaha. Laakiin kow lambar one waxaa ah xilligan labada guddi oo hadda isku soo socda foodda isdari doonta wax najiida ah inaysan ka soo bixi doonin kulankooda. Xasan wuxuu diyaarsaday uu og yahay qodobada ku soo socda inay tahay ka noqoshada dastuurka, waana ku qeexan tahay waraaqdayba ku qeexan tahay ay golaha mustaqbalku soo saareen. Haddii Xasan doorasho diyaar u yahay, ka noqo dastuurkii, ka noqo qof iyo codka gacan kurimiska aad la wareegaysa lada gobolka Banaadir baa dad ka qabanay iyo waxyaalaha noocaasa, ka noqo wax kasta oo aan heshiis lagu ahayn. Xasan ka noqoa ku qoran waraaqda. Xasana wuxuu dhihi doonaa ii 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 tayadaa shaqaynaysa. Markii guddigaa farsamadu isku dhacaan oo lagu kala tago, shir deg deg ah ayaa waxay ku yeelan doonaan golaha mustaqbalku ama saamilayda siyaasadeed dhammaantood. Markaasay diyaarinayaan shirku inuusan ka dhici doonin magaalada Muqdisho, layskuna halayn karin amnigeeda. Maantaasay ku dhawaaqayaan. Laba meelood bay asteeyeen haddii la is afgaran waayo, amnigana la sugi waayo, inay u diyaarsan yihiin inay tagaan wadahadal ka bacd Dhuusamareeb iyo Garowe, Puntland iyo Galmudug. Meel kale haddii Xasan diiday Puntland, waxay go'aansadeen oo diyaariyeen in la isugu imaanayo meel dhexdhexaada oo cidda diidan dowladnimada iyo soomaalinimada iyo doorasho inay dhacdo cidda diidan lagu kala baran doono waa Dhuusamareeb. Golaha mustaqbalka siday diyaar ugu yihiin doorasho baan rabaa inaan fahansiiyo oo aan iin faahfaahiyo. Laba ajantay dhigeen. Haddii guddiga farsamadu oo laysku keeno ay isfahmi waayeen, lagu kala kaco, waxay ku dhawaaqayaan inay doorasho diyaar u yihiin, inay wada hadal diyaar u yihiin, laakiin Xamar amnigeeda inaan la isku hadlayn karin, aanna doonayno meelaha amniga leh. Garowe maya markuu yidhaahdo Dhuusamareeb, halkaa waxaa ku fashilmi doona, fashilaad iyo foolxuma ka raaci doontaa, u jiitami doona, hoggaansami doona, Dhuusamareeb imaan doona Xasan iyo kooxdiisa saqmi. Shirkuna wuxuu ka dhici doonaa Dhuusamareeb. Halkaas ayaa lagu kala baxayaa. Xasan wax alla waxa ay golaha mustaqbalku ogol yihiin, beesha caalamkuna ogoshahay, maantaasuu qori doonaa. Doorasho qabo saaxiib, haye. Dastuurka ka noqo, haye. Wax qof iyo cod la yidhaha ma jiro, haye. Halkaas buu maalinkaas wuxuu ku noqon doonaa rabaayad markii Dhuusamareeb la isugu yimaado. Aakhiru bish waxay tegi doontaa Dhuusamareeb baashu, ogaada. Halkaas ayaa horta xaaladdu maraysaa ee doorashooyinka. Qodobka labaad, halkaa iyo Laascaano. Sidaa ogsoon tihiinba, Laascaano waxaa jooga ilaa iyo maalintii shirka carasaarka ee laysugu tegay Laascaanood aan weli ka tegin Qoorqoor iyo Mahasalaad. Waxay ka wada hadlayeen, Firdhiye ay kala hadlayeen in dowlad deegaanka dadka ayaga ay matalaan oo ah beelaha Hawiye in dowlad deegaanka ay wax ku yeeshaan Sida hadda ka horba ay ku hadleen odayaasha beelaha Hawiye oo ay sheegeen in Shilaabo saddex qolo iska leedahay, ay bar leeyihiin ayagu, Baageri iyo Gumcadle iyo Hawiye. Waxay Firdhiye kala hadleen inuu la hadlo Cagjar, u sheega arrinkaas, ka dhaadhacsiiyo beelaha Hawiye ay wax ka degaan, dowlad deegaanka wax ku yeeshaan, xaafiisyada wax ka tagaan, ilaa Jigjiga, ilaa Qabri Dahar, ilaa Shilaabo, ilaa meel alla meesha mataqaanaa xaafiis dowlad deegaanku uu ku yaallo. Ilaa waagii waxay dhiraandhirinayeen shirkaasu ay mataqaanaa ku buushgaraynayeen Firdhiye in uu la hadlo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, una sheego in ay soo dhoweeyaan beelahooda, ay wax ku yeeshaan, ay wax ka tagaan, ay wax ka degaan, si ay ugu fududaato wax kaste oo ay ku tegi karaan Etoobiya, wax kaga yeelan karaan, taas oo aan xeer ahayn, taasoo deegaamada la kala degan yahay, taasoo maamullada ay hadda dowlad deegaanka iyo Galmudug oo kale waa isku mid. Wax kila reer Kilar Fayfam waad haysaan Galmudug wax ku leh. Xeerarka ama dastuurka dalka u yaalla way kala duwanta. Ma aha inaa adigu Shilaabo iyo Kilar Five wax ku yeelato, kaasna ausan wax ku yeelan Galmudug. Sharci kala fog wey. Ninka la yidhaahdo Firdhiye oo aaminsan madaxweynenimada uu ku fadhiya in Hawiya u keenay ayaa arrinkaa aqbalay, soo dhoweeyey, yidhina anaa la hadlaya, fududaynayana. Waa hadday suurtoobayso weye, waa hadday suurtoobayso. Galmudug waa maamul goboleed, Kilar Fayfna waa maamul goboleed. See Kilar Fayf wax uga yeelataa, Galmudugna aad keligaa ku tahay? Markii qabiil qabiil ahaan la yidhaahdo, Hawiye iyo Ogaadeen markaa hadda soo qaado, see Ogaadeenna aad rabtaa inaad wax uga yeelato maamulkiisa, Hawiyowna aad Galmudug Ogaadeen ugu diiddaa? Ma suurtoobi kartaa? Ma shaqayn kartaa waxaas? Wax caqlina ma taha, wax la soo dhawaysan kara ma taha, wax qof caqli lahu qaadi karo, qof caqlila u geyn kara ma taha. Firdhiyow, yaan been laguu sheegin, arrinkaa ha ku kalsoomin, yaan bohol lagaa ridin. Waxaas waxba kama jiri doonaan, waad ku ceeboobi doontaa. Waa ogsoonnahay farsamada meesha ay u joogaan nimankaas, inay kaa baadigoobayaan inaad Kilar Five wax ka siiso adoo u maraya Cagjar Hawiye. Waad arkayseen odayaashii hadlayey oo qaylinayey meelaha ay marayeen iyo meelaha ay ka hadlayeen. Umana suurtoobi doonto, umana suurtageli doonto. Taasna intaasaa ka leeyahay.